Malmaladay abaa, iga bax.
Ani maad idhahda nooca Amaana idhahda nooca camal lama dagaalo.
Ayadaaba daala ninka.
Ana afka dib igu soo taag soo ma.
Ku xishmeynayaa.
Joog. Ima dhihi kartid nooca lama dagaalo. Banaanka kugu soo isku keenkeen.
War maba dhaafin adiga tii qombabsanaad, war maba dhaafaysiinbo.
Iska soo celi markaas dumarka la dagaal, orod.
Aniga fiiri, hadal igu Hadal iguma soo taagi kartid marka.
Adi waxaan bixi ama
Waa ku sugayaa.
Iga bax guriga, iga bax.
Adiga qudhigaaga aniga aday noo taallaa.
Maxaa iga Maxaa iga qaaday?
Barashaa isku keen dhiman. Barashaa isku keen dhiman aniga.
Abaa, iga baxbo.
Barashaa isku keen dhiman aniga adi.
Acuudu bilaa, naagta ayaa ku baray.
Dhig bal. Maxaad samaynaysaa?
Waa kusoo qabanaya ile.
Baasaboorada qaar aan la qabanin baa jirta, ma iska qabanaysaa adi? Hay, maasha Allah, maanta waad labisantee.
Haa, shaqadaa u socdaanoo maanta shaqadaa rabaa inaa u kalho. Dee buuq iyo dhibaato iyo wax walba inaa iska daayaa rabaa.
Haye.
Stress dhan inaa iska xiraa rabaa.
Maasha Allah, stress dhan ba.
Maanta maxaa baasaboораdan?
Haa, maanta safaraan nahay kowdhi.
Tus balaa ku fiiriya.
Maya, maya, ha fiirinina, iska dhaaf, lama fiiriye. Waxaan ku yidhi safar baan nahay, meelaa u socdaa, waa kaa kan, waa kaygii.
Kaas kalena yaa leh?
Kaa kalena may gabarh baan u wadaa, wax isku noo meel joogtee.
Okay.
Waxaan u socdaa aniga faamilka, adeeraday baa i yeedhay. Waxaa jirta wiil aan in badan horta wada soconayna oon isjeclayn baa jirta.
Maasha Allah.
Wiilkii baa faamilkii reerkii la hadlay, kadib reerkii buu la joogaa. Markaa inaa wiilkaa la igu daraa la rabaa.
Wiil aad jeclamay, laakiin haboon haddaa qaldaneen maraha igu dhahda oo maleyna xiriir iyo Ma lihi, ma jeclin.
Ma lahayn. Ma jeclaan jirin. Marka xiriirkan xiriir horu ahaa, anaa faraha ka qaaday. Marka hadda waalidkii u tegay, wuxuu yihi gabadhii waan rabaa, waan jeclahay, inaan dhaqdaan rabaa, inaan guursadaan rabaa. Marka waalidkii hadalkiis ma diidi kartid. Wiilkana hadda ka hor maadaama suga ay dambeysay, waxaan is dhahay aboonay bal nolol samayso, mustaqbal samayso, jacayl samayso, waa inaad guursataa. Marka ina xaqaa tagaa rabaa. Sacdiya gurigaada mas-uulkaaga dhigaya. Raxmo waad ogtahay marna inay ku maqantahay waxbarasho, marna guriga joogto. Dukaanka iyo gurigaaba dhan baadaa mas-uulkaaga dhigaya. Inaad gurigaa ogaataan rabaa. Ma raba intaad stress iyo hawlo kale isku furfurto, ninkan kaa meeraystay, kaa baxay ee kaa tegay inaad ii raadiso.
Abaa, may, nin dambe iskuma qufulooyo ani, wax dambe stress.
Waad ka qanacday?
May, haa, dhib dambe uma baahni, ma fahantay?
Maasha Allah, maxaa cusub soo kordhay inaad saa noqoto, isbedeshid waaba rabay baa anigu.
Waayo abaayo, wax ma ku sheegin miya? Maami asagaaba iga danaystayba, message iisoo qoray, wuxuu ii sheegay inuu ifuray. Marka qof oo iga danaystay oo i rabin oo dee dheerdheerna igu furay inaan iska daayo.
Message kuu soo diray?
Haa.
Maamaa kuu soo diray?
Haa, qoraal uu iisoo diray, isaga leeyahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay walaale macaaney, waa iga furantay hadda kadib.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, laa ilaaha ila Allah.
Marka abaay macaaney, dantaa keentay, ma fahantay? Dee qof taas.
Ani maalin horaan kuu sheegay wiilkani hooyadaa maxaa la dhahaaye maalintii hadalka ay tiri iyo adiga haddana sida uu samaysanayay.
Maya Abaay, ani maami hooyadiisa dee wax walba igu dhihi lahayd, saas ugama tageen, laakiin asagaa meel kale u socday.
Waa laga yaabaa ninkaa danaysta, markaa maxaad uga fikiraaday?
Teeda labaad, Waxaaba laga yaabaaba lugta waxay saas shilka ula kulmay inuu markii horeba qiyaamo watay.
Waa laga yaabaa.
Qiyaami rabe marka.
Inuu Ilaahay shilkaa wax ku tusiin waa laga yaabaa, weli uu kusii socdo.
Haddana istil xumaan uma qabi, dee qofka biniaadanku ku nici karaa.
Ma isleedahay ninkaagu naago iyo meelahaasuu guursada ama meel buu naag buu leeyahay mise wadankuba ka baxay?
Maya abaayo, waxaas Weligii horta naag kuma arkin, taleefonkiisa anaa iska haysan jiray, asaga keyga waa haysan jiray. Waxaas horta shakigaas dhan weligeen mana soo dhexgelin.
Laakiin hadda way iska cadda.
Wixii hadduu sameeyey maanta waxaa u rajeynaa kheyraa u rajeynaa, inuu caafimaadana waa u rajeynaa.
Weli.
Bal hadduu helaayo qof ani iga fiican meelahaasaa kasoo helo.
Horta midaan kuu sheega, stress iskurid, nin waa nin Soomaaliyeed, buuqna iskurid, ninka nafraha ka qaad, wax bedel khayr qabo Ilaahay ku siinaya.
Qaaday, Waa ka
Wax kaloo ka fiicanaad helaysa, iska shaqayso, gabar yar iska dhig, dhaxda xidho, haada wasalaam, wax walba ay kuu hagaagaya.
Maya, awalba Gabar yaraa ahaa abaay, asaga dartiisa isku duleynaya, ma fahantay? Maantana asaga hadduu garan waayo, dee uu nin bil aadan igu noqday, inkastoo jaceylkaa isla soo marnay, wanaaggaa isla soo marnay ka weyin, cafis uu iga yahay. Waxba ma
Dhibnala, insha Allah, anu waan bixi rabaa, waa tegi rabaa kowdhe. Marka saasaas isku ogna insha Allah ya.
Ayaa baa maanta.
Boorsadaana i xaree.
Haye.
Wallaahi billaah, bismillaah, bal yuu igu xirmin islaan Ilaahay.
Qabay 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 qabay.
Haye.
Habareer.
See tahay?
Naaya habaryarsan, habaar ha kugu dhici waaye. Qumaye qumayadeeda naaya, maxaa reeraha is dhalay iyo wax isqabo ku dhex geliyay iyo sodohda iyo wiilkeeda wax ku dhex geliyay sheeg oo warkayga u dhegdhegaysaa.
Habarare, shaydaanka iskana, maxaa qaldan?
Sababta ani iyo maami waxaa ha kaa tago, ha kaa tago, adduunka dhan ha kaa tago.
Habarare, maxaa qaldan? Bal soo istaag meeshan.
Naaya, waxaa ku weydiina.
Deris baa lana, jaar baa lana, maqli, maxaa qabtaa? Maxaa dhacay?
Daris Darisnimo haddaad taqaan reerka kula degan warkooda iyo afeerahooda maada dhegdhegayseen. Ani lacag fiican iskaga kala dhigi oo daris taqaan.
Warkooda dhegeysto waa
Sababta maami Sababta maami usnaya, sababta maami aniga hadalkeeda aad u dhegeysato haddii ku tiri hooyadaa baa wax khaldan ku tiri, naa weligeed baa sodoh iyo wiilka iscanaani jiray, weligeed baa
Gurigeeda degan baan ahay. Soddon baa saa una dhaqmayside, soddon oo kale lama dhahe guriga gabadhaada.
Shaqada kaaga jirta maxay tahay?
Gabadhaada jarjaraysay.
Shaqada
Maanta wixii aan ka cabsanayna way dhaceene.
Maxaa dhacay?
Ku idhi?
Maxaa dhacay maanta?
Gabadha anaa guriga soo dejiya, anaaba qoladan garab istaagiyo gabadhan anaa.
Maa lacag bay ku degan tahay, shaqadan xooggeed bay ku shaqaysanaysaa.
Isma qaba.
Taasna waa caadi. Ee waxa ay rabtay oo ka cabsanayso dhacay ay sheegaysa maxay yihiin?
Wax lagu maxaa lacag aad igu degan tahay male.
Maa maxaa dhacay, ii sheeg.
Waxaan kaaga sheegaya male. Soo gabadhaada maad rabin in la furo ama in la eriyo?
Gabadhee lama furaa, ma la eriya, yaa eriya?
Sheekay.
Ninkii abalaan he.
Waata la furay, waa loo soo diray waraaqadeeda.
Waa la furay.
Loo soo diray, weliba labaaba la sheegaysaa.
Wallahi inaysan furi karin, waa ku noqonayaa.
Ama ku noqoday ku taalla. Maalin maxaa qaldan?
Hee.
Maxaa dhacay?
Hey.
Baabuurkan wax walba kuugu diyaariye kuulada, hata tagsiga kal markaan soo dhacay halkan baaba fadhidaa, maxaa jira?
Gaariga waa ka soo baxay oo waxaa waaye dee waa Haa, waxaa waaye zaid waa haye.
Xanuun ma dareemaysaa? Haye, bal saa u yar fiirso, bal saa u yar fiirso.
Xaaladaada ka hor ma hadda alxamdulillah waa roonaayo, waa istaagnaan kari waayno.
Birihii maxaad uga dhex baabuurka uga dhex timiday? Ma waxaad isku dayaysaa inaad bir la'aan nimka caadi dhaqaaqi kartid?
Waxaa la dhahaa hore Soomaali waxay u tiri qaar sanana waa la dhowraa, qaar dambana waa la dhibaa layidhi. Marka mar walba ma rabo inaan birtaas ku socdo iyo 24/7 inaan ku socdo ma rabo, inaan iska ilaalin karo, intaan iska ilaalin karo aan ka maarmi karo, inaan ka maarmaan rabaa. Iyo warnaadi sitaa xaaladaada?
Alxamdulilah, kuu fiican.
Caafimaadkaaga ka hor, maxaa haysaa?
Ma iska
Hooyo.
Ii sheeg waxaa maqli karo oo i qaado oo madaxayga qaadana oo maskaxdayda galay, ii sheeg.
Bisinka hooyo, maxaa kugu dhacay?
Ninka ku fura muxuu yahay oo guriga u dhex fadhiist?
Hooyo.
Naya joodara xunkaa sariirta xunta inta soo qaad, ma qolkaada imaadid, qolkaaga banaana kuu baahan weliye.
Stage hooyo, ninkaa Hooyo.
Isma dejinayo. Ninka ma ku fura masuu ku qabaa?
Ninku way furay.
Maxaa kale marka? Isdeji kale maxaa ii yaal? Isdeji kale ii taal.
Hooyo, ani asaga Ani gurigan anaa gabadha ka kireystay.
Ma gurigaa leeyahay? Dhibka ku haysta maxay tahay? Gabadha uu kireysas guri soo ninku ma qabin shalay, soo ninkii ma bixin, soo abaalkiis ma garan wey. Bini aadan oo dhan baa saas ah, bini aadan dhan baan abaal lahayn. Aniga igu soo xoqoqanaya wadada maro iga dhigaani, wadada uu mari lahay buu iga dhigay, wuuna ii kaa soo maray.
Hooyo maya, taas dhib ma lahan, dadka waa iska
Labada calool ku taali waxaa soo qaad, soo soco, soo soco, way isguursadeen.
Hooyo, ani meelna uma socday.
Iwaana Haa, meelna uma socotid.
Maxaa Maxaa rabtaa in la dhaho ninka markuu furee jilicday hooyadeed gurigeeda ku laabatay?
Hadda kulaabalaad markas labareegta noqolaad miya?
Maya, hooyo.
Hadda xaafada jifaleed magaalka wareeg loo
Gurigaa kiraysta naag weyna xoraya, ani inaan shaqaystaa rabaa.
Sidaan baaba ceeb ehbo, gabar dhan oo lasoo fura baata guriga hooyada inaad ku laabato wax kaaga khayr badan male. Intaa haba reer la jifala, haba magaalka wareeg dhinaca suuqda walaal.
Hooyo, ani Jiifi gurigaa kireystaa joogo.
Ciyaal suuqad inaa noqotaa rabtaa miya?
Hooyo, ciyaal suuqnimo maaha waxaas adigaa kusoo sheegay.
Ha wareegaa rabtaa miya?
Intii Naagta?
Naagta xuntaada ii soo sheegtay. Naagta xuntaada oo gurigeena, gurigiina, gurigaan lahayd.
Ma haboon?
Habboon iyo wixii laayada u taalaay ayadaa ii soo sheegtay.
Hooyo.
Iima sheegaysana, iyada iga kaa mudana u sheegaysaa.
Hooyo maya, uma sheeg hooyo. Teeda labaad waxaas kama gaara, anee welwelkaygii haystay. Ninkaa waxaan dhan u sameynaya, waxaan igu sameeyay adiga.
Naya kugu macda, waa kugu macda, caasi baa ahayd, anaa igu caasisay ninka, saas baa yeeshay hooy, saas baa yeeshay ay dhis, anaa igu caasisay weyna kugu macda.
Laakiin abaal aa yeeshay yaa runaa isku sheegay.
Us naya, abaalkaad leed buu faraqa kuugu riday. Bini aadanna taas ku ogaa waa ku haddaad caasi noqotana waxaas baa kuu dambe iyo wax ka darnaa kuu dambeysa. Soo soco.
Hooyo ani
Gabadhaadiyaa meesha ku barooreysa tiri waaba la furo. Ma horta sidee ana iigu sheegin oo iida ugu sheegtaa? Cadow baa iga aragt soo ma ilaa saa cadow ii kaa dhigee oo i kaa tusee.
Maya hooyo, taas ma ahan, shaydaanka iskana.
Shaydaana adiga ahayn iyo gurigaan fadhigana uma baahni, mana fariisanayay. Ee calladaadii waxaa oga welta iga daw imaa dhuqdhuq maraba aniga waa kuu sheega.
Hadalka u dambeeya waa Sacdiyo, yaan isku soo laaban.
Iska fadhaa,
Caadi intaas wax fiirsan karaa si aan kugula sinay.
Ha isdhibina, il dhegayso. Naagta Sacdiya ahayd ayaan ku wadi bay ahayd, maxaa la dhahaa, Sacdiya ma saan inaad u joogtid maahee. Walaala macaan, san ma iska bedeshid, maama raadisi. Waxay tiraa, baay macaaney, maadaama maalinta dhaweyd hooyaday tiri fur, isagana maalmahan is haysanay. Dee walaale, anigana lacag ma haayo. Nin de maanta aan lugihiisa ku soconna, de cid wax kuu faysa male. Markaa iska maqnaado, turkiisa dadkiisa ku maqnaado. Anoo tii la yaaban oo gabadhii hadalkeedii la yaaban, waxaan isdhahay mar guriga gabadha ka rar, guriga ka rar. Haddana waxaan ku fikiray inaaban maa guriga kaa rarino, qorshe ay kugu fahamtay, qorshe ay kugu aragtaba aan u yeelayn, aan raalli ula noqonayn, inaa adigaba ay ku garan weyda inaan boorbo.
Horta waxaa la yidhi, Habboonay, waxaa la yidhi, mataqaanaa, sometimes mahmaadaas marna waa been, marna waa iska run. Waxaa la yidhi bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa.
Been maa.
Si waa run oo waatan hadda Sacdiye aad arkaysid, sina waa been oo waatan Habboon aad arkaysid waxyaabaha ay samaynayso, oo baahidina way haysaa maanta, bugtadina way haysaayo, jeebkaygu dee xaaladiisa waad ka warhaysaa.
Caynkaa ka weyn macaan.
Dee bugtadiina way haysaayo, maanta shilka markuu u gaaray waatan isoo garab istaagtay, wax walba iyo xaalad walba iyo si walba garabkaygii noqotay.
Maami, waxaas dhan horta jacaylkaa ka weyn. Qofaad jeceshana wax walba horta waad u samaynaysaa.
Si fiican.
Aniga nafteyda inaan kuu hurana anaa diyaar u la'a.
Si fiican.
Sababtoo ah aniga maanta keliya maa qof aan baranayo noloshada, qof aan jeclaabaa tahay, qofka maanta farxadayda keliya isiin laaba tahay, waayo maadaama kuu qanacsana, kugu faraxsana, wax walba inaan kuu sameeyo anaa diyaar u ah. Hadda maanta alxamdulilah qalitaanka waan ku guuleysanay. Maanta adaaba lugaagii ku dhaqaaqayo, lugaagii ku socda. Haddana imka waxaaba rabaa maame saa safarka inaan maanta ku baxno. Albaabka waxaan ku kulanay liiftiga Sacdiya hooyadeed anoo soo bixi raba. Sacdiya la soo dardaarma, waxaan ku Sacdiya abaay safaraan baxayaa, meel baan u socdaa. Maxaa la dhahaay, faamilkayga iyo dadkaygaan u socdaa, guriga adaa mas-uulka ah. Guriga saa usii ogo, walaashayna maadaama guriga joogto. Waxay tiri hadda fikir la'aan anaa ku ogaanay guriga, anaa ogaanay dukaanka, anaa ogaanay, ilaa nin nimankay dhibaya oo igu buuqaya midna ma haya. Anoo soo baxay hooyadeed baa albaab ku kulanay. Hooyadeed indhaha iga gashay.
Sax. Oo waay reason kaaga keliya hooyo.
Maxaa la dhahay, maalin dhaweyd ma iyadoo kula hadlaysa soo ma arkin? Soo adigana kuma lahayn sodohdaa weyaan iskaga dulqaada. Sacdiya wanigii ku qabsada ku yidhi, Sacdiya, hooyadaaba maami saa ula hadashay, adiga maamina waa isjeceshihiin, hooyadaa la hadal waa yar ceeb baan ku yidhi, wiilka maadaama uu ku jecel yahay maanta dhibkana ku imaaday, siday ula hadlayso? Babababa islaantiyaaba iga karaa, maxaa kaa galay inantayda, maxaad wiilka ugu
Waxay u baratay
mara maxaynaysa?
Anay ugu baratay inay si walba ii tiraahdo ama xaalad walba igula tiraahdo.
Waxaa iska dhafnay mar hadda inta baabuurka tagay, aayar aayar aayar.
Caadi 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 waa iska daa. Caadi waa.
Anaaba kula dhutinaya.
Maashiya, ii waran.
Abaayo, dumaasho ma jirto horta. Stress wixii la dhahay meelaa dhigay, ma fahante?
Maxaa qaldan?
Hadda kadib stress ma jiro. Lacagtaa shaqaysta ana unbaa dhar ku gadanayo, ma fahante?
Shaydaanka iska naar, Sacdiyo.
Maami wax la dhahayo dambe hadday aragta anoo afkayga ku hayo, anaaba qaldanbo.
Horta ha fududaan.
Ma ninkaa wax ka sameynin oo ninkii asaas ugu dhibaatoonaya, wax walba dartiis u sameynaya, xataa hadii la dhaho adiga nafta u bedelaa u bedeli karay oo iisoo qoray, xataa af ahaan iigu sheeg waa mase iga hor imaan waa ku furay iisoo qoray, abaayo maya.
Sacdiyo abaay, shalana waan ku dhahay shaydaanka iska naar, taleefankiisa in laga qaatay, in la dilay, inuu nool yahay.
Diyaar waay.
Horta marka hore hubso inuu nool yahay iyo inuu dhinto.
Qof Taleefankiisa inuu ka qaadan karo waa aaminsanaya, waa bini aadan, laakiin qof aniga inuu iqabo og oo naagtiisa waa ku furay iskaaga soo qorayo ma jirto.
Horta abaay. Abaay, waxaa laga yaabaa dad cadow isaga kala dhexey, laakiin adiga aa aqoonin inay kuusoo qoreen.
Maami cadow muu lahayn. Teeda labaad, anigi maami xiriirkeena wax cadow uu lahaa ilaa abuurtay hooyaday ka ahayn ma jiro. Ma hooyaday taleefonka maami intay qaadnay waa ku furay kusoo qoraa?
Kuma soo qorayso, xaashaa lilah, hooyo waaye, hooyo gabar inay gurigeeda dunta rabtana ma jirtee. Abaay, ani waxaa ku dhihi lahaa waxaan ka fiirso, isdeji, shaydaanka iska naar.
Maya.
Maalinku albaabkaas soo istaago, soo dhawow dheh, wixii xal eh halkaas dhig dheh.
Horta abaa, xal iyo uma baahni. Xal wuxuu yaalay marka inta la isfurin, laakiin marba hadduu furin imaaday, aniga maami xal nooma yaalo. Anyways, adu warka isii, maxaa haysaa?
Abba, ani waa fiican, alxamdulilah, laakiin ani waxaan ka walwalsanahay abbaa gurigaaga inaa iska dumayso ma rabi, Sacdiyo. Reerkaaga inuu dhisnaadaan rabaa, reer qurux badan oo sharaf badan oo nolol qurux badan ku jira ahayd.
Abaa, Hadalkaas caajis waa iga daayay walaalay macaane, hadalkaas aniga igama dhegnabo. Maami wuxuu sameyn kara uu sameeye.
Anna halaa u samri kari, waa u samre koley.
Weli
waa maqli jira nin abaal ma lahan, maantana waa arkay, ma fahan?
War nin abaal ma laha dhihine, walaal kula dhashaa joogo, aabbaa joogo, nin dhan abaal ma laha dhihine. Abaayo, noloshaada ha iska burburin. Waxaa
Walaalkay
Sacdi waxba ma aha.
Haddii abaal loo gal lahaa, ayagaba shalay saanay sameyn lahaayeen, ma fahantay? Hooyadeyna way dhahday waxaan bili-aadan waa beri isku kaa bedeli karaa, waxaana rafaad maraysid. Dee hadduu iska bedelo, abaa iguma xumi, asagaa u taalaa. Igadaa hadda hadaladiisa, anigu ma baahni ninkaas inaa iska iloobaa diyaar wahay, marka inaa iloobo.
Marka abaayo, niyadaada khayr u sheeg, mar walba aniga walaashaaya ahay.
Siman seete.
Ma fiicana seeta ba xaaladaada?
Soo dhawow.
Waan fiicanahay.
Gabadhaan Siman, wallah gabadhaan.
Allahu akbar, wallaahi bilnayaahe naagta barashadeeda ma rabee. Maxaa iskugu imaadeen? War iyo ruufyaanimo miya?
Oo naagta
Ilaan warka ay saas magaalada u wareejinaysa adaa u sheeg sheega, wararkayga u gudbiye.
Wararka?
Yaa.
Adi war ma dhaafid.
Waxaan dhahaya naagtan xaggay wararka iyo ruufyaanimada ka ilaan adaa maqalhayo waayo warka kaa qaadaa.
Adi ma istaqaanin, ani ma isku ka yaqaanin. War goormaa u sheega gabadhan dumaashaday waa maami la dhalatay.
Dimaashadaa waaye.
Haa.
Kadib adaa wararka u gudbiya.
Goormaa u gudbiyey ayadana jaaris?
Wararka ay wareejinaysa adaa u gudbiya miya?
Dabe gabadhan
Intana maxaa keentay maanta? Intana maxaa maanta keentay?
Na adiga isdeji.
Maantana intana maxaa keentay?
Siman abaa, isdeji.
Ruufyaanay, intana maxaa keentay?
Almaa dhii kacilina.
Fiiri abaa.
Intana maxaa keentay?
Kacilina.
Gurigayga iga bax baa, kuma baahni.
Gurigayga iiga bax. Naagta banaankaa ku sugaya xataa hadaa.
Gabadha dumaashada ay igula dagaal guriga.
Banaankan xataa ku sugay hadday timaado xataa. Banaanka ku sug, banaanka soo waa jid maaha.
Dariskayga ati waa ku xushmeynaya.
Xushmad mahayna, bal naagta aya banaanka usoo saar, banaanka kusii sugayahay.
Nabad.
Liftigaan kusii sugayahay.
Isdeji Xabso, nooca camal malada abaa iga bax.
Ani maad idhahda nooca Amaana idhahda nooca camal lama dagaalo.
Ayadaa daala ninka.
Ana afka haddii lagu soo taag soo ma.
Ku xushmeynayaa.
Joog.
Ima dhihi kartid nooca lama dagaalo. Banaanka kugu soo isku keenkeen.
War maba dhaafin adiga tii qombabsanaad, war maba dhaafaysiinbo.
Iska soo celi markaas dumarka la dagaal orod.
Aniga fiiri hadal igu hadal iguma soo taagi kartid marka waa ku sugayaa.
Adi waxaan bixi ama
Iga bax guriga, iga bax.
Adiga gurigaaga aniga aday noo taallaa.
Maxaa iga Maxaa iga qaaday?
Barashaa isku keen dhiman. Barashaa isku keen dhiman aniga.
Abaa iga baxbo.
Barashaa isku keen dhiman aniga adi.
Cuud bilaa naagta ayaa ku baray.
War ayuutaa iskugu imaana balaayada.
Hayaay burcay waa sanay sima weera gurigeeda ka dheereynaysaa, ninkeeda ma iska celisa habeenay maalin qaraaca intay dadka la dagaalaysa.